Halkan oo ah goobtii xalay falka dilka ah loogu geystay, Allah u naxariistay, laba marxuum oo halkan ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay ku dileen, waxaa ka socda dibadbax rabshado wata oo dadka deegaanka iyo ehelada ee marxuumiintu ay samaynayaan. Waxa ay dalbanayaan in ay doonayaan in cadaaladda loo horkeeno askarigii ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee falkan dilka ah geystay, walow saraakiisha booliiska Soomaaliya ay sheegeen in gacanta lagu hayo askarigii falka dilka ay geystay. Dadka dibadbaxa dhigaya oo ah dadkii deriska la ahaa marxuumiinta iyo xubno kale oo ka mid ah ehelkooda waxay codsanayaan in cadaaladda la hor keeno askarigii falka dilka ay geystay, islamarkaana dibadbax ay sii wadayaan. Cabashada dadkan sidoo kale waxa ay ku salaysan tahay oo ay sheegeen in ilaa iyo hadda tan iyo markii falka u dhacay uusan u imaan wax mas'uula oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyaguna waxa ay sheegeen in dibadbax ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay cadaalad helayaan marxuumiinta la dilay oo ay sheegeen in si gardarraa loo dilay, sida dadka deegaanku ay sheegeen. Qaar ka mid ah dadkan oo telefishinka Dalsan halkan kula hadlay waxa ay cabirayaan dareenkooda ku aadan dibadbaxa saaka mar kale ee halkan ay ka dhigayaan.
Wuxuu ku salaysan yahay inaan helno cadaalad sax, inaan helno. Ilaa hadda cadaaladda ma hayno, ilaa hadda xaqiiqada ma hayno. Taliyaha booliiska ayna imaanin, gudoomiyaha gobolka ayna imaanin. Xalay ilaa hadda mudaharaadkan waa socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof banaadamka in garab la siiyaa loo baahan yahay. Dowladda waxaan u baahanaa garab, ninkana xabsi laga saaro, si dhiida la geeyo, warqadda caddeynaysa dilka ka dambeeyey ninkan in la soo saaro u baahannahay. Annaga mudaharaadka ilaa hadda waa sii wadaynaa, joojin ma doono, ilaa galabta ilaa caawa waa sii wadaynaa.
Istar Cumar aa leedhahaa. Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahanteed? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo. Taasaa dalbalaya dowladda ah ka dalbalaya. Ani wuxuu dalbanayaa in ninkaas la dilo. Taas le waa muhiimadda kaleenta ma jirto, in ninkaasnoo laga aaro oo asna la dilo bis rabnaa anaga, laana adeerkee waa la dile maahno.
Shil ka dhacay, dil ka dhacay xalay 3dii saac Boondheere, gaar ahaan isgoyska Jubbe, 1 saac oo 20 dhiman, gaar ahaan Jubbe. Horta awalan waxaan baaq dheer u deerinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan dhibayna ayada keenin horta naguma dhicin, sababtoo bandow ayay tiri hal saac, hal saacna bandow ina anfici maayo. Teeda kale coronaviruska waxaa qaadi kara Allah subxaana wa tacala, cid kale qaadi ma karto. Teeda kale waxaan u sheegaa dowladda qaska iyo dhibaatada ay shacabka ku hayso ha ka daayido, inay ka dayda aad u wanaagsan. Cudurka Allah noo keena, cid kale nooma keenin. Wiilka dhintana xal anugu waxaan ahay walaalkiis baan ahay, ma fahante? Haddana waxaan nagu haysataa haddana inaanan la qaadin ninkii dilay, aanan la horgeynin cadaaladda ayay nagu haysataa, iminkadan ayay nagu haysataa. Dowladda ha naga daaydo shacabka cadaadiska ay ku hayso.
Allah u naxariistee Madiina oo ka mid ahayd marxuumiinta xalay halkan lagu dilay, waxa ay gedi jirtay maqaaxidan oo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn ilinka hore ee gurigeeda. Falka dilka ah intuusan dhicin waxaana loo xaqiijiyey in marxuumadda, Allah u naxariistee, ay ku sugnayd halkan oo ay ka markaasi aruurinaysay alaab iyada iyo hooyadeed maqaaxidan macaamiishooda ay afur ugu sameeyeen. Ehelku waxay inoo sheegeen, gaar ahaan hooyada dhashay marxuumadda, in falka dilka ah uu halkan ka dhacay, islamarkaana ay markaasi soo qaadaysay alaab maqaaxida ay ka soo bixisay, wiil yar oo ka mida ilmaheedana ay bannaanka ka soo doontay, sida naloo xaqiijiyey. Hooyada dhashay, Allah u naxariistay, marxuumadda waxa ay dalbatay in cadaaladda loo horkeeno qofkii ka dambeeyey falka dilka ah ee gabadheeda loo geystay. Sidoo kale aabbaha dhalay, Allaha u naxariistay, Madiina, waxaana loo sheegay in shoog uu ka qaaday falka dilka ah ee islamarkaana hadda xaaladiisu aysan wanaagsanayn.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkeyga agtiisa, alaabay aruurinaysi, anigana gurigaan ku jiro, cunugaan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado, xabadii markay yeeran maxaa dhacay inaanu dhahay aa yeerta haddana markay yeerta waa soo baxay. Gabadheeda meeshaan taalan arkay, waa oola hadli, waa ii hadli waysi.
Waa gartay. Ma adaa u hor arkay mise dadaa la jooga markaa imaanaysa?
Isla markii xabada markay dhaceen gabadheeda anaa arkay.
Waa gartay.
Marka haddana kadib igaarkii kaleento halkaasaa yaala, nin kaleenta hor yaalo. Xasan Cali waa la yiri, Xasan Cali xabadii kasoo baxda iyada ku dhacday la yiri. Aan war mu hayno, waa wareersanaya, ma ogtahay? Saasay ku dhacday. Waa xaroonayna, askartiyaa timid, waxay tiri alxarood waa soo xaroon, annaka wax banaanka nagama jirin, alaab oo wax lagu sameeyey amaha Itaaliya xaraynay ay xaraynaysay, iyadoo xaraynayso begeradkii dambees oo wado wiilka ordaya xabadda kusoo dhacdays ku yimid. Marka sidii uu xabadii maqlay, mogtahay, aa yarti, markaa yarti Banaankan u soo baxay, gabadhiyo meha ii taalo waa tane.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa gabadhaadu umul bay ahayd, meeqa beriya dhalaneyd, ilma meeqa?
30 beriya dhalantay gabartay.
Waa gartay. Meeqa ilma haysataa?
Laba cunug haysta.
Da'deeda meeqa jir waay?
19.
Waa gartay.
Wax dawlad ii yimaadi ma arkin aniga.
Waa gartay.
Wax xaggeeda iga weydiinayna ma arkin. Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga, oo xaqayga laga soo dhiciyo. Anigana diyaana ka rabin, duugaana ka rabin, inaa gabadheyda ninkii dili inaa lay dilaan rabaa.
Dibadbaxa saaka ee soo laba kacleeyey waxaa ka horreeyey dibadbax ee xalay ee xilli hore ee ka dhacay halkan, oo markaasi dadka deegaanku ay dhigeen, islamarkaana ay ku diidanayeen falka dilka ah ee halkan ka dhacay. Maxamed Cabdixasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.